Farxadaas darteed ayaa idinla qaybsanayay in ducadeeni ay soo duxayso, way soo dux. Aniga waxaan u fahmaa dux, waxaa u garanaa kuley wixii wax duxay ku dadaal deyn baa lagu yeeshta maldhino.
Waxaa dhacday in maanta oo Khamiisa in ay jirto in loogu yeeray xafiiska bulshada hooyo Faadumo iyo aaba Maxamuud si ay maaragtay kulankii ugu horreeyey ay la kulmaan gabadhoodii beebiska ahayd Imaan, ay hal saac, muddo hal saac ay kula kulmaan, iyadoo marka ugu horreysa ay ahayd in laga wada hadlo is aragga waalidka iyo maaragtay iyo Imaan sida ay ahaan doonto iyo sida ay ugu socon doonto. Run ahaantii waxay ahayd jawi farxad leh, aad iyo aad baan ugu faraxnay. Waxaana la eegayay oo la fiirinayay sida hooyada iyo aabbaha ay ilmahooda u xanaanaysan karaan. Waxaanan maaragtay ka soo baxday inay maanta aabbo Maxamuud iyo maaragtay hooyo Faadumo ayba Imaan dhabtooda saareen. Maasha Allah, alxamdulilah. Intaasna waxay ahayd maaragtay ducadiina ayaan ku gaarnay, Ilaahayna waa ugu xamdinaqaynaa. Isla markaasna waxyaabo kale oo waxaa jira oo aan filanaynin oo maaragtay meesha aad iyo aad wax loogu farxan ay tahay hooyo Faadumo Brambur loo ogolaaday inay gabadheeda naaska siiso. Waa waxyaabaha keenayna ee aan xafiiska bulshada aan maanta ay nagu yidhaahdeen, run ahaantii waalidkan waa waalid aad iyo aad u wanaagsan. Kulankaasna aan u aragnay kulan aad iyo aad u fiican.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysa waa Rajo Family. Dhammaan walaalaha Rajo Family kuna soo dhawaada. Magacayga waa Muniira Abshir. Halkaad naga daawanaysaan waa Rajo Family. Meel walba adduunka joogtaan, farxad, caafimaad, kheyr, bashbash, barwaaqo kulli ayaa Ilaahi subxaana watacaala idinkaga barya, nagana sidoo kale, aamiin yaa rabbi. Soo wada dhawaada. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanaa inaan isku soo laabano muuqaal insha Allah. Maanta waa maalin Axad eh, saacad walbay ku tahay, maalin walbay ku tahay. Waxaan ku leeyahay maalin wanaagsan insha Allah. Waxaa aada iyo aada loogu farxo ayaa idiin hayaa, war aada iyo aada loogu farxo. Waxaa waaye Faadum Baraburtooy oo cunugeedii ay aaday ee naaska soo siisay. Hambalyo, maasha Allah. Run ahaantii marka hadalkaas aa dhegeysanayay, channelkeedan ka dhegeysanayay, khiirada ay qaaday, Allahu akbar, Ilaah ayaa weyn mar walbo, waaxidul axad. Wuxuu Ilaahay qadaray in cunugeedii maanta ay ogaadaan waalid wuxuu yahay, ay naaskii soo siiso, ay soo nuujiso. Anyway, yaa idinka hordhicin. Waxaa aada iyo aada mahad iska leh, waxaa aada iyo aada ugu mahad celinayna awalan Allah subxaana watacaala oo fududeeyay arrintaas. Ilaahay ayaa fududeeyay, alxamdulilah. Taaniyan ducadiinii, maasha Allah tabaaraka Allah, ducadiinii way soo carfaysaa, waxyar ayaa ka dhiman. Ilaahay inta dhiman hasoo fududeeya, aamiin yaa rabbi ayaan leenahay. Ilaahayna inta dhiman hasoo fududeeya, aamiin yaa rabbi. Waxyar ayaa haray. Ilaahay waxaa ugu baryanaa maanta way tagta, naas ayay siisa ayaa la leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryanaa inaan maqalno maqalka xigana caruurteedii ayada guriga ayay ku dhex baashaalayaan. Waa sidaa jecelnahay. Okay, is aragga waalidka. Markii la dhaha is aradka waalidka, yacni isbarashada waalid, awalan markii hore waalid muxuu yahay maysan ogeyn ayaga. Waalid wuxuu yahay maysan garanayaan, sababto inay haddaysan waalid wuxuu yahay aysan garanaynin, ilmaha maysan qaateen. Waalid hadda maanta waalidka wuxuu yahay ayay ogaadeen. Horta taas waa farxadda koowaad, oo waalidka inay is arkaan, ee isbartaan, ee waalidkii u ogolaadaan ilmahooda, ee waalidka u ogolaadaan inay u tagto saacado ee lasoo joogto. Yacni waalid muxuu yahay maysan ogeyn ayaga, laakiin ducadeenii ayaa soo degdegtay oo Ilaahi subxaana watacaala ayaa ogeysiiyey waalidka wuxuu yahay iyo qiimaha uu leeyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hooyo Faaduma iyo aaba Maxamuud waa u hambalyeyneynaa. Waa guushi koowaad amba saanti koowaad la qaaday. Saamanka kaloo soo socda saaman kheyr qaba Allah ka dhiga. Saaman yacni socdaalkii koowaad, socdaalada soo socdana socdaalo kheyr qaba Ilaahay subxaana watacaala ugu baryaynaa familkaas quruxda badan insha Allah. Sidoo kale wax lagu farxo, aada loogu farxo, annagaba waa ku farxnay, oo ahaa in loo ogolaado inay dhabteeda saarato ee nuujiso beebideeda Iimaan yar insha Allah. Waxaan rajeyneynaa inay intaan iyo inka badan ay farxado badan imaan doonaan, ay saadaasha u eg tahay, wayna imaaneysaa insha Allah. Mar walbana ducada aan wadno ayaana ka daalin ducada, sababtoo ah waxay ahayd Run ahaantii adduunka dhan ayaa gilgilay, aada iyo aad ayuu u gilgilay, sababtoo ah baby yaroo hadda dhashta la qaadanayo wuu gilgilay. Ducadii waa laysku soo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta maasha Allah, Soomaali haddaana aniga aad baa iskugu heelinaa, aada iyo aad, weliba xoog xoogna waa isku jecelnahay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inta dhimana ducada inaana ka daali doonin mar walbana. Inta hadda ka qayb qaadatay, usoo duceysay oo qaybta committee ugu soo duceysay baartida hore aan kasoo hadlay oo ahaa fikirkeyga in cunugtaas yar la qaadanayo ay imaan doonaan kuwa kale ee jid u tahay, ay dhaheen gabdhahoo dhan. Anagana saas ayaan ku fikireynaa. Qaybta committeegeena markaan akhriyay, anigaba saas ayaan ku fikirayay. Fikirkeena wuu soo dhow yahay, hamigeena wuu soo dhow yahay, farxadeena way soo dhowdahay, kurbadiina way naga yaraa rabtaa, sababtoo ah hooyo waa hooyo mar walbo, hooyo dhan waa hooyo. Hal ha dhasho, laba ha dhasho, shan ha dhasho, xanuunka ay hooyo marto ayaa maraysa. Hooyo waa hooyo mar walbo. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryeynaa erdaheeda inuu Ilaahay usoo wada furo. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryeynaa inta dhib banan oo dhib haystana Allaha ka qabto, intoo kusoo socdana Allaha ka qabto. Ilaahay magantiisa ayaa uga jirnaa. Intoo hadda haystana Ilaahay ha kasoo fududeeyo, Ilaahayna dib dambe uguma celiyo. Aamin yaa rabbi. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka haddaa intaas oo ugu baxno videogii amba hadaladii, waxaa isdhexyaacay ducooyin aada u badan. Ducadii way soo duxaysaa, dux yani way soo duxaysaa, way soo yani way soo muuqanaysaa le waa dux sasle moha sasle ogsa dux. Okay, waxaa kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay in ay maanta loo ogolaaday inay la kulanto, in loo ogolaado. Way imaane, way imaane, wax walba sabar, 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 way imaanayaan wax walbo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Annagana ducada kama daaleyno, waan u duceynaynaa mar walba, weliba xoog xoog baan ugu duceynaynaa insha Allah. Mar walba waxaa idin leeyahay jasaaka Allahu khayr, alif khayr. Farxaddaas ayaan soo arkay, farxaddaas darteed ayaa idinla qaybsanayay in ducadeyni ay soo duxayso, way soo dux. Aniga waxaan u fahmaa dux, waxaan u garanaa kuley wixii wax duxaya ku dadaal deyn baa lagu yeesha tamaldhino, wax soo nuunuuraya, yani wax soo baxaayo. Marka ducadeeni way soo duxaysaa, ducadeeni yani way soo kacaysaa, way soo socotaa, ducadeeni way soo socotaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaa next video amba muuqaal dambe oo kasoo baxo familkaas inuu noqon doono muuqaal lagu farxo insha Allah. Mar haddii carabka ku dhawaaqo shay macaan, wax badan oo macaan ayaa imaanaya insha Allah. Marka waxaan rajeynaynaa familkaas quruxda badan u rajeynaynaa in Ilaahay awlaadooda usoo celiyo, anagan dhibaatada Ilaahay naga haayo. Aamiin yaa rabbi. Inta muslim ummadda Nabi Maxamed dhibaatadana ka haayo, ayagana intaas Allaha ugu simo ayaan leenahay. Aamiin yaa rabbi. Waxaan rajeynaynaa farxad inay kasoo yeeri doonto. Idinkana aad iyo aad baad umahadsantiin walaalaha xooga xooga aan jeclahay oo channelkeyga ku xiran mar walbo. Ducadan aan u wadno hooyadaas quruxda badan iyo aabahaas oolaadooda usoo carfeysa mardhow gurigooda u imaa rabto. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa kuwa noo joogana baari annagana Allah nooga dhigo, ayagana baari Allah ugu dhigo, oolaada baari Allahna wada sii oo saalax oo dayib ah. Aamiin yaa rabbi. Runaantii oolaadaada hadayse iyaga xataa waxaa la dhahay marna waalidkaa caasi noqdo, marna oolaadaa caasi noqoto. Marka oolaadeena baar Allah noo dhigo, waalidkana baari Allah ka dhigo. Aamiin yaa rab, labada dhinacbo insha Allah. Next videoga iyo video kaloo ka qurux badan ilaa aan kaga kulmayno, anigoo ah walaashiina Muniir Abshir Ismaan oo weliba xoog xoog idin jecel, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.